Maamulka shirkadda Demco ayaa soo bandhigay adeeg cusub oo ay soo kordhiyeen, kaasoo ay ugu tala galeen horumarinta dhismaha dalka. Sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Maxamuud Nadiif Shire oo ku sugan magaalada Qardho.
Shirkadda dhismaha ee Damac Modern oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhismaha iyo horumarinta mashaariicda dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay deegaanada Puntland ka wadeen dhismayaasha mashaariic kala duwan iyo sidoo kale dhismaha guryo iyo xarumo ganacsi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo maamulka shirkadda dhismaha ee Damac Modern oo la hadlayay warbaahinta waxay sheegeen inay shirkaddu soo kordhisay adeegyo cusub oo casri ah, kuwaasoo ay rabaan inay shacabka Puntland uga faa'iideeyaan, shirkadduna ay ku dhisi doonto qiimo jaban. Maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda Damac, Liibaan Cabdulaahi Deney, oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay, waxa uu xusay inay ku faraxsan yihiin dhismayaashii tayada lahaa ee ay ka hirgeliyeen gudaha Puntland, kuwaasoo ay si wanaagsan shacabku u soo dhoweeyeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu dhismihii kambaniga Deni Modern Construction Company uu dhammaad noqdo, gabagabana uu noqdo. Dhismaha quruxda badana ujeedaan wuxuu socday muddo 11 bilood ah. Ilaahay fadligiisana waa lagu guuleystay. Rag badan baa talada wax ka lahaa, injineero Caraba iyo Bakistaan kulli way wada lahaayeen iyo Soomaali. Ragga la talinta Catoosh wuu ka mid ahaa ragga aad ugu soo dhiirigeliyey injineeradii waddankan ugu nimid oo qiimaha badnaa. Maxamed Yuusuf Madow oo ka mid ahaa ragga shirkadda mas'uuliyiinta ka tirsan, maamulaha shirkadda oo ahaa Siciid, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Siciid Deni, injineer Cabdullaahi Siciid Deni. Waxaan aad ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad in kambanigu uu diyaar u yahay inuu dhismayaashan iyo kuwo ka qurux badan uu magaalada uu ka dhiso. Isla markaasna waxaan ku soo dhaweynaynaa dad kasta oo u baahan inay wax dhistaan. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan inay dhistaan. Dadka waxaan leenahay, waxaan inii haynaa guryo taya leh oo modern ah oo casri ah oo qiimo jaban ah. Wuxuu u leeyahay dad u heelan oo ajaanib ah iyo Soomaaliba isugu jira, kuna soo dhaweynaya gacmo furan.
Injineer Catoosh oo ka mid ah injineerada da'da yar dalkan dibaddiisana wax ku soo bartay, waxa uu sheegay in shirkaddu ay mas'uuliyad adag iska saartay tayeynta dhismayaasha ay gudaha Puntland ka hirgelinayso iyo guud ahaanba Soomaaliya.
In wax la dhiso waa badan tahay, horena waa loo dhisi jiray, laakiin muhiimaddu waxa weeye tayada shayga la dhisayo, tayadiisa iyo bilicdiisa. Waxa Ilaahay lagu mahadnaqa ah in dhismahan uu yahay dhismo tayeysan oo bilicsan oo intii dhismo ama technical uu dhammaystiran tahay, hadday noqon lahayd firekii, hadday noqon lahayd kaamirooyinkii, hadday noqon lahayd ii sheeg mukeyfyadii ay ku dhishinadii, wax walba.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee shirkadda Damac Puntland, Injineer Maxamed Yuusuf Madoobe, waxa uu sheegay in mashaariic badan ay ka wadaan gudaha Puntland, ayna soo dhoweynayaan cid walba oo rabto hirgeliyo dhismayaal cusub, kuwaasi oo tayadoodu ay aada u sarreyso, qiimaha ku baxayana uu yahay mid aada u jaban.
Degmada Qardho iyo aaggeeda inay ku dhiiradaan hantida ay hayaan Rabbi subxaana wa tacaala uu faraha uu geliyey oo ay haystaan, inay u deeqaan, gashadaan dhulkooda, isagoo uga jawaabi doona waxa ay geliyaan, inay ummaddu u soo hilowdo, deegaan la wadaaga uu noqdo sida uusan hadda u ahayn. Runta marka loo hadlo, inuu noqdo deegaan la wadaago, ummaddu wada dhisan karto, weji furan, gacmo furan u yeesho. Mar walbana aanu dadka leenahay soo dhowaada, annaguna aanu u diyaarnahay inayn wax alla wixii ay doonayaan naga helaan qiimo jaban, Sanca farsamo cusub oo caalamiya, muhandisiin injineero caalamiya, kuwo wadaniyana oo ka mid yahay Injineer Catoosh, Injineer Maxamed Idriis, Injineer Cabdalla Bashir, Cabdalla Siciid Cabdalla Deni. Ma soo koobi karo dhalinyaro badan oo dalka dibaddiisa wax ku soo barato, muhandisiin oo mashaariic badan ka wada oo nala shaqeeya baa buuxa. Marka waxaan leeyahay imaada oo waddanka Aamina oo waxa la gashado.
Shirkaddan ayaa dhismayaal kala duwan ka hirgelisay Qardho iyo guud ahaan Puntland, kuwaasoo ah kuwo casriya.